Anime magaciisu Vinland Saga qaybtiisa koowaad. Waxaan aragnaa magaalo qurux badan, doog ah oo tahayna maalin. Ayaa meesha waxaan ku aragnaa dad, dadkaas oo hubeysan oo na soo weerarayo dadka magaaladaasi joogay ayaa aad loo weeraraya. Kadibna xaafadooda ayaaba la gubayaa. Saas ay tahayna magaaladii way isbedeleysaa oo way gubanaysaa. Dabadeedna waxaan aragnaa in dadku dhiigooda malayga cunayo. Kadibna waxaan aragnaa ilmo meesha ku tababaranayo. Kadibna laba wiil meesha jiifa oo ku guuldareystay tababarkoodii oo meesha ku sheekeysanayo ayaa waxa uu imaanayo oday oo dhahayo, meesha waxaa u jiiftiin, waa inaad ka kacdaan oo soo baxdaan. Waxayna imaanaya doonta ayagoo ka wada hadlayo oo xanaaqsan siday u guuldareysteen. Ayaa waxaan aragnaa in odayga meel gees ah dhankaa uu fiirinayo. Ayaa waxaan arkaynaa in doon soo socoto oo kor soo jirto. Kadibna doontii ayay fiirinayaan ilmihii Birtume. Birtumahaas uu yahay atooraha wiilkii aabihiisa. Kadibna wiilkii ayaa soo cararaya. Cunugii ayaa dhahay, aabe, waxaa imaaday doon, bal aan soo aragnay ee soo bax. Kadib wuxuu yidhi, wixii waa kaa damanayaa. Kadib dadkii waxaan aragnaa doontii oo dadkii agtooda usoo dhoobtay, isna weydiinaya waxa ay doonta meeshan kasoo doontay. Dadkani doonta wato waa dad hubeysan, mana hadlayaan, indhaha ayay ku eegayaan mooye maba hadlayaan. Dadkii ayaa isweydiinaya waxay doonta meeshan ka qabanayso, waa ma dagaal bay usoo soo baxday mise? Kadib ayaa toori iyo wiilkii imaanaya meesha oo ninkii fiirinayo. Ninkii ayaa koofiyada intuu qaado iyo ciidamada ku amraya inay soo yara yeelaan. Kadibna ay dadkii isweydiinaya, dadkan dad maahan dagaal usoo baxay, waxbay damacsan yihiin. Kadib atoorihii ayaaba la hadlayo, wuxuuna leeyahay, maxay tahay waxaa imaadeen? Ninkii ayaa dhahayo hogaamiyahooda, waxaan u imaanay inaan fariin nalaga soo dhiibay aan ku gaarsiino. Oo maxay tahay fariintaas aad rabtaan inay ii sheegtaan? Kadibna xaafadiisa ayuuba kusoo dhaweynaya oo fariinta ayay inay u sheegaan rabaan. Ayaa haddaba waxay dhegeysanayo saddexdan qof ayaa u dhegeysanaya warka iyo cunugiisaba. Ayagoo sidii ula yaaban ayay waxay dhahayaan, waa inaan anaga doontaan aadnaa oo waxaan rabnaa ka samaysanaa. Ayagoo sidii meesha ku qorsheysan ayaa waxay arkayaan ama ay dilaan dadkaas ay dilayaan. Kadib ayaa waxa ku dhahaya wiilkii ciidanka mid ka mid ah, markaasuu leeyahay saas intuu u fiiriyo. Kadibna ninkii wax ficil ma sameynayo, ilmihii indhaha kasoo harayo. Ayagoo sidaa tahay ayaa hogaamiyihii waxaa arkayna ayaa toorey wada hadlayo oo rabaan oo dhahay, aniga waxaan rabaa inaan biri baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Ayagoo meesha ka socda ayaa odaygii dhahayo, dadkani waa dad hubeysan, aad u halis badan, la iska ilaaliyo. Dadkii ayaa dhahayo, soo wada baxa oo waa inaan baxnaa. Markaas kadib ayaa waxaan arkaynaa inay doontooda isku diyaarinayaan inay baxaan dadkan. Hogaamiye ayaa qaylinaya oo leeyahay, anigu waxaan nahay ciidanka badda aad u awood badan, hala iska ilaaliyo cadowadiina. Kadib toorihii saasta u fiiriyo wuxuu leeyahay, waan idinka tegaynaa ee isku badnaada, isna ilaaliya. Ayaa nafisayo oo waxay sameynayaan, way farxayaan oo leeyahay, ciidanka badda way naga tageen, waan anagana guuleysanay, waana guuleysanay. Ayagoo sidii iskaga faraxsan ayaa oday meesha hadlaya oo dhahay. Waxaan arkaynaa anigoo faraxsan, aadna u faraxsan, ayaa waxaan tusayaa in maalinta xigta soo bixi doono doon. Doontaas ay dadkii soo jiidayaan si ay isu bixiyaan oo u sameeyaan. Muhiimadda doontu ay u sameynayaan ayaa ah in ay badda ka noqdaan oo ilaashtaan oo ciidan noqdaan ayna ku dagaalamaan. Anaga ayaa noqon doona kuwa ugu awoodda badan ee badda sameysan doona badda doontii ugu fiicneed ebed anaga ayaan sameysan doonaa. Kadibna ciidamada ayaa safaya oo raba inay doontooda qaataan ayna isku diyaariyaan dagaal walba dhanka laga soo weeraro. Markaan waxaan aragnaa cunugii xaafadda imaado, rabana inuu hub ku dagaalamo oo kamid noqdo ciidamada. Gabadhiisa ayaa dhahaysa, wiilkaygii, alwaaxa qaado oo ku dagaalan, ciyaalka fiican la dagaalan. Wiilkaas wuxuu leeyahay, ma rabo, waxaan rabaa seef bir. Kadibna wiilkii waxa iska wareejiyay. Kadibna waxaa arkay sanduuq. Sanduuq markuu arkay wiilkii ayaa wuxuu isku dayay inuu gacanta la aado.
Kadibna uu furo. Wiilkii markuu saa u qaaday, wuxuu arkay agabyo lagu dagaalamo. Wiilkii toosaas u fiiriyey oo la yaabo agabyahan. Kadibna ayuu wuxuu isku dayayaa in boorso ku jirta mid seef oo gaaban. Wiilkii ayaa gacanta kusoo qaatay seefta, ayaa wuxuu rabaa inuu arko, wuuna isku dayayaa inuu kala furo. Seefta iftiin darteed wiilkii indhaha ayaa ka qabanaysa. Cunugii intuu la yaabo seefta iftiinkeeda aad u quruxda badan. Kadibna seeftani waa seef oo aabihiisa ku dagaalamo, tahay mid u awooda badan seefta la adeegsado oo yaraantiisa looga sheekeyn jiray. Kadibna ayaa aabihiisa intuu arko oo seefta ka qaado oo gacantiisa qabto, ayaa aabihiisa gacantiisa dhiig ka daadanayo. Aabihiisa wada hadlaya ayaa wiilkii xanaaqaya oo leeyahay: "Aniga waxaan rabaa seeftaada inaan ku dagaalamo, kuwa ficigana iyo dadka cadowgaya inaan iskaga dhiciyo." Odayga wiilkii ka xanaaqay soo seefta soo u qaaday camal saa ii qaadaa seefta ayaan rabaa si wiilkii xanaaq dartiisa ayaa baa ka baxaya. Kadibna aabihii ayaa soo daba kacaya, wiilkii meesha ayuu ka cararaya. Kadibna isagoo cararaya ayaa aabihiis dhiig ayuu gacanta kasii socota, ayaa xaaskiisa markuu imaado oo maro gacanta ugu duuduubaysaa. Wiilkii oo xanaaqsan ayaa badda istaago ayaa waxay isku bedelaysaa haween. Kadibna wiilkii meesha ayuu jiifanayaa. Kadibna aabihiisa ayaa kormeeraya oo fiirinaya wiilkiisa. Markaas kadibna wiilkiisa aabihiisa wuu ka tagayaa. Kadibna waxay isku bedelaysaa subax aroor ah. Waxaan aragnaa odaygii iyo aabihii wiilka oo meesha taagan oo dhahayo wiilkaaga wuxuu rabaa inuu dagaalamo, cadowgiisana iska dhiciyo, wuuna yaryahay wiilkaygii. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo wiilkii u geesan. Kadibna waxaan aragnaa bad gees ka yaala buuro aad u qurux badan, degan yihiin dad kooban. Dadkaasoo yihiin kuwa ku ciyaaraya meel ku xiran, rabana inay ku shiish bartaan. Mid ka mid ayaa leeyahay: "Aniga ayaa ku dhufanaya ama madaxa ayaa ka marsiinaya." Kadibna ninkii ayaa madaxa agtiisa ugu dhufanaya. Kadibna ninkii la dhahayo: "Ka leex ninkan, aniga ayaa ku dhufanayo." Waxaan aragnaa hogaamiyaha badda ciidanka oo tuulo yar u imaaday. Tuuladaas oo ninka talinaya father ah oo aad badan oo meesha wax ku cabayo, kursiga iskaga raaxaysanayo. Kadibna animegeenu intaas ayuu ku dhamaanayaa oo qeybtiisa labaad ayaan soo dhigi doonaa insha Allah, oo xalaaqo badan yahay. Haddaba haddaad nagu cusub tihiin, subscribe waa inaa noo saartaan, follow iyo like waa xaggiina insha Allah. Muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa.